Israa'iil ayaa lagu warramayaa weeraradeedii iyo duqaynteedii inay mar kale dib uga bilowday gudaha Gaza, gaar ahaan waxa ay maanta beegsatay koonfurta iyo waqooyiga Gaza, xilli dadka reer Gaza ay dib ugu soo qaxeen 2 sano kadib guryahoodii oo burbursan. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa waxa ay ku sababaysay Israa'iil weeraradan cusub oo ay dib uga bilowday gudaha Gaza. Macluumaad yaable ayaan idiin haynaa oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Xamaas ay burisay heshiiskii Sharmasheekh ee lagu joojiyey dagaalka Gaza. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka in ay la wadaagtay burinta heshiiska Xamaas ay bilowday qaybo ka mid inay buriso wadamadii kafaalad qaaday ama wakiilka ka ahaa heshiiskaasi. Waxa ay Aljaziira qoraysaa war la yaab leh oo ku saabsan in Israa'iil iyo Maraykanka ay rabaan inay difaacaan haraadigii kooxdii mooryaantii u dagaalamaysay Yaasir Abushabaab. Meeshan war yaab leh ayaa taagan. Xamaasna kooxdaas ayay daba dhigatay, Maraykan Israa'iilna kooxdaas ay difaacayaan. Waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xamaas maanta mar kale waxa ay wareejisay qaar ka mida meydadkii Israa'iil ka maqnaa oo ay rabtay xiisadda inay dib ugu bilowday, ilaa Ben Gvir uu ku dhawaaqay in dagaalka dib loogu noqdo. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa mudaaharaad yaab leh ayaa caalamka ka taagan. Morocco oo burbur uu ku dhow yahay boqortooyadeeda, madaxdeedii oo dhuumasho ah, xaaladda oo faraha kasii baxayso. Boqorka Morocco ayaa lagu waramayaa inuu hayo dariiqii madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina. Waan idiin haynaa iyana mudaaharaadkan lagu magacdaray Jans ee adduunka. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta wararka la yaab kale ee ka imanaya Gaza. Shock ayaa adduunyada galabta haysto. Israa'iil waxay duqeeyeen diyaaradaheeda gudaha Gaza. Waxa ay si toosa u duqeeyeen Rafax, iyagoo la sheegay Israa'iil in diyaaradaha droneska iyo diyaaradaheeda helicopterska intaba ay beegsadeen goobo ku yaala gudaha koonfurta Gaza, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in ujeedku ay tahay jawaab ay uga jawaabayaan waxa ay ugu yeereen injineere Yuhuuda oo ciidanka Israa'iil ka tirsan gawaaridooda oo la duqeeyey, oo ay ku eedeeyeen inay Xamaas duqeeyeen. Waxay leeyihiin injineeradeenna waxaa loo adeegsaday duqayntaasi waxay ugu yeereen anti-tank missiles, gantaalada loogu talagalay taangiyada. Ma sheegin dhimasho iyo dhaawac iyo burbur waxaa soo gaaray ciidankeeda Israa'iil, lamana xaqiijin kara hadalkaas dhab ahaantiisa. Markaa kadib Israa'iil waxay sheegeen inay duqayn halis ah ay ka geysteen gudaha Gaza, gaar ahaan xuduudda deegaanada Rafax, halkaas oo qaybaha Israa'iil ay ciidankeeda inta badan joogaan, iyagoo gudahana duqayman ka geysta. Waxayna Israa'iil sheegeen inay doonayaan inay uga jawaab celiyaan ciidanka Xamaas ee soo weeraray qaybahaasi. Laakiin warka intaasoo keliya maahan. Aljaziira waxay qoraysaa warbixin cajiiba oo ku saabsan war goordhow soo dhacay in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale weeraro ka geysteen waqooyiga Gaza. Haddaba maxay tahay ujeeddada waqooyiga Gaza ay u weerareen? Israa'iil waxa ay leedahay waxaynu beegsanaynaa Xamaas oo burinaysa heshiiskii, laakiin ma sheegin heshiiskii ay burinayso iyo waxa ka galay waqooyiga Gaza Israa'iil, maadaama ay ahayd goobihii ay ka baxday. Israa'iil waxay isku dayday inay markii hore Xamaas ku eedeeyaan inay buriyeen heshiiskii, maadaama meydadkii qaar ka mid aan lasoo dhiibin. Haddaba warbaahinta Jerusalem Post, Aljaziira iyo kuwo kale waxa ay qorayaan in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz iyo taliyaha guud ama baanduulaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ay galabta kulan deg dega iskugu yimaadeen duqaynta iyo weerarada dhex maray Israa'iil iyo Xamaas kadib, sida ay warbaahinta caalamka qorayaan iyo kuwa Israa'iilba. Maxay ka arrinsanayaan Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha guud Eyal Zamir? Kulankan ayaa loogu yeeray in lagu hadda lagu qabtay ama lagu kulansan yahay waxaa loogu yeeray situation room, qolka xaaladda, oo markay xiise dagaal galayaan ama xaalad dagaal Israa'iil ay galayso qolka lagu kulmo. Wadamo badan baa leh, sida Maraykanka oo kale. Ingiriisku waxay leeyihiin Cobra meeting wax la dhaho, Maraykankana situation room bay ku kulmaan oo wasiirada culus, taliyaasha ciidanka ayaa kulma. Haddaba maxay ka kulansan yihiin? Waxaa la leeyahay Katz iyo Eyal Zamir Waxa ay war ka soo saarayaan dagaalka cusub iyo weerarada cusub Israa'iil Gaza dib ay uga bilowday, iyadoo dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo kuwo kale ay sheegayaan inay rabaan xiisadda inay dejiyaan. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa maalmo kadib markii Israa'iil loo gacangeliyey dadkii laga hayay. 20kii nool ayaa gacanta laga geliyey, meydadkii qaar ayaa loo dhiibay. Laakiin Xamaas waxay ugu baaqaysaa dowladihii ballanta qaaday ee iyaga guarantorka ka ahaa inay axdigii ballantii reer Gaza ay u ballanqaadeen ay oofiyaan. Waxa ay bulshada caalamka ku baaqayaan dagaalka nuucan oo kale ah inaysan dadka reer Gaza awoodin, maadaama xaalad adag oo dhanka raashinka, dhanka caafimaadka. Shalay ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in 10,000 oo reer Falastiina suurtagal ay tahay meydadkooda inay ku jiraan guryihii Israa'iil ay burburisay hoostooda, ayna u baahan yihiin bulshada caalamka inay usoo gurmadaan si halkaasi looga soo saaro meydadka, ama ay qaadan karto 10 sano in laga soo saaro. Dagaalka maanta Gaza ka soo cusboonaaday ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid halis ah, dadka reer Khazana aysan awoodin, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in weerarkani ay kaga difaacayso Xamaas ciidankeeda weerarada Israa'iil ay kusoo qaadeen ciidanka, gaar ahaan injineerada iyo kuwa la midka ah. Haddii marka Rafax City ay ka difaacaysay ama ay ka jawaab celinaysay, waqooyiga Khazana marka maxaa yaalla? Waa sheekada qaybta yaab kale. Qodobkaas meeshaynu ku dhaafaynaa. Ilaa caawa wixii kusoo kordha barnaamijkeena habeennimo ayaad ku daawan doontaa ama keena aroornimo berrito, iyo wixii degdegoo soo dhacana si kooban ayaan shorts ahaan idinla wadaagi doonaa. Aynu u gudubno qodobkan la xiriiro oo qodobka labaada. Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda war aada loola yaabay iyana soo saartay. Waxay leedahay Xamaas waxay burisay heshiiskii, laakiin Aljaziira waxay ku doodaysaa warbixin ay qortay qaybta Carabiga, ciddii u baahanna ay halkaa ka daalacan karto, in Maraykanka ay ku andacoonayaan in Xamaas ay beegsatay heshiiska, ay burisay, oo markaa loo gudbinayo Turkiga iyo wadamadii damaanad qaaday Maraykanka iyo in maaragtay heshiiskii Xamaas burisay. Maxay ku burisay? Marka Maraykanka waxay leeyihiin shacabkii reer Gaza beegsanayaan. Xamaas waxay bilowday inay shacabka Gaza ay disho. Marka khubarada waxay leeyihiin shacabka ay sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waa waxa loogu yeeray Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa ayay rabaan inay meesha ku hayaan. Oo dee Israa'iil gudaheeda isbuucan waxaa ka socotay dood ah waa in Yaasir Abushabaab, maleeshiyaadka Xamaas la dagaalamaya ee la qaqabanaya ee la dilayo, waa in laga dhiciyaa oo markaa la garab istaagaa Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa. Israa'iil waxay u aragtaa kooxdaas Xamaas la dagaalamayso haddii loo xoog sheegto, ilaan hubkia lagala wareegay, 45 gaari oo hubsaarayina laga qaatay isbuucan. Waxaa sidoo kale la qaqabtay qaar ka mida saraakiishiisii, isagii baxsada. Marka waxaa leeyahay sababta loo weeraray waqooyiga Gaza, Israa'iil maanta u weerartay galabta, waxay tahay in Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa laga difaaco. Ilaan waqooyiga Gaza dagaala ka dhacay, Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa la ugaarsanayay. Isla markii diyaaradihii Israa'iil waxay duqeeyeen meeshii dagaalku ka socday, iyagoo beegsanaya dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha iska caabinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana waxay bilowday cadaadis oo ay leeyihiin Xamaas waxaanu ka gudbinay dacwo, waxaynu u gudbinay dalalkii maaragtay ka ahaa qayb dhexdhexaadintii shirkii Sharmasheekh. Waxay leeyihiin qayb ahaan Xamaas waxay bilowday in heshiiskii Gaza ay buriso. Marka dooda imanaysaa waxay tahay, heshiiska ma waxaa buriyey Israa'iil oo ciidankeeda Gaza duqaynta ku bilowday? Maalin markuu heshiiska dhacay, maalinta xigaba waxay bilowday duqayntii. 20kii nool markii loo dhiibaba, ilaa iyo hadda dadka lagu dilay Gaza waa ay ku dhadhow yihiin 50 qof oo ay ciidanka Israa'iil dileen tan iyo intii heshiiskii Sharmasheekh uu dhacay. Marka waxaa laleeyahay dowladihii Turkiga iyo kuwa kale xujaa hortaal. Xamaas waxay leedahay Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa waa dembiilayaal dadka reer Gaza dembi ka galay. Waxaa lagu eedeynayaa inay dad badan dileen, waxaa lagu eedeynayaa inay guryo gubeen, waxaa lagu eedeynayaa inay jawaasiis Israa'iil u shaqaynaysa ay ahaayeen. Sidee markaa da wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ugu doodi kartaa in Xamaas ay tahay ciddii burisay heshiiska? Meeshan marka fowdo weyn iyo qalalaaso ayaa ka taagan. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli Maraykanka gudihiisa ay ka socdaan mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda Donald Trump. Inkastoo mudaharaadyada hadda ka socda Maraykanka Aysan shaqo ku lahayn xaaladda Gaza, oo lagu eedeynayo guud ahaan Trump inuu ku takrifalayo awooddii Maraykanka. Barnaamijkii aroornimo saaka ayaan ku sheegnay, qaab boqortooyo kale u dhaqmaya ayaa la leeyahay, xadgudub wadaa. Sidaa darteed ma ogolaanaya ayay leeyihiin dhalinyarada reer Maraykan waxa uu wado Donald Trump oo qaab boqortooyo u dhaqmaya oo qasaya, maaragtay, fowdo ka wada gudaha Maraykanka. Isbeddel ayay codsanayaan, shaqadii dowladoo dhan baa istaagtay, macnaha takrifal awoodeed baa jirtay leeyihiin. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qaybtaa meeshaynu uga gudbaynaa iyo guud ahaan xaaladda Gaza. Laba qodob oo kale ayaa noo soo socda, mid arrinta Gaza ku saabsan qayb ka mida, maaragtay, ninkii Ben Gvir hadlay, dagaalka hadda socda ka hadlay, mudaaharaadyo waaweyn oo dalal badan oo Israa'iil la safnaa maanta godkooda biyo ugu galay. Morocco ka mida, Gen Z mudaharaad la dhahaa socdo. Waa kii Madagaskar madaxweynaheedii lagu eriyey, kii maaragtay isbeddel ka sameeyey Nepal, madaxda Nepal maaragtay heer ay diyaarad ku fakadaan, ay liicaan ay gaareen. Bangladesh isbeddel ka sameeyey. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa warkaas. Boqorada Carbeed iyo madaxda Carbeed oo qaarkood arrintaasi ka walwalsan. Muxuu yahay mudaaharaadkan magacan Gen Z wato? Ujeedkiisana muxuu yahay? Yaana abaabulo? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa ereygaas sharaxaadiisa iyo mudaaharaadkan cidda wado iyo saameynta uu leeyahay iyo rajada dad badan ay ka qabaan mudaaharaadkan inuu isbeddel ka sameeya caalamka. Marka horese, walaalaha qiimiga low, aynu waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Axada. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelkan. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biir, pagekeenana follow dheh, subscribe dheh YouTube-ka, wixii macluumaada xagga hoose noogu reeb. Aynu ku bilowno qodobka ku aadan mudaharaadka Gen Z. Muxuu yahay Gen Z? Waa mudaharaad adduunka laga yaaban yahay oo si yaab leh u abaabulan, nuuciisana hore caalamka uga dhicin. Maraykanku hadda ka socdaa, hore wuxuu uga dhacay dalalka Bangladesh, Nepal iyo sidoo kale Madagascar oo madaxweynaheedii uu fakaday, ninka la oran jiray Andry Rajoelina oo ka mid ahaa madaxdii ugu dambeeyey oo maarata uu saameeyey. 51 jirkan muddo haystay dalkaasi waxaa hadda uu u baxsaday meel ilaa iyo hadda aan la aqoon, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Faransiiska uu diyaarad uu leeyahay ku baxsaday. Yaa marka mudaharaadkan wada? Horta waa dhalinyarada dalalkaas ayaa mudaharaadaya. Dal kasta oo mudaharaad ka socdo, hadda Morocco si ba'an uga socdaa. Dowladdii Morocco cid kasta way xirtay, wax kasta way samaysay, way joojin laadahay. Maalinta istiraada waa ka nasatay, wuu ku bilaabanaya. Yaa marka maskaxda ka dambaysa? Waagii hore waxaa dhici jiray maalan intifaadadii, kacdoonadii ka dhici jiray dalalka Carabta, waxaa la xiri jiray dadka hogaaminaya, maadaama la garanayo barahooda bulshada, YouTube-kooda, Facebook-ooda, Telegramkooda, Instagram-kooda, X-kooda ama Twitterkooda la garanaya. Ciddii ama guryahooda loogu geli jiray ama akoonadooda la xiri jiray. Hadda dhalinyarada Instagram, Telegram ay ku heshiyaan, TikTok ay imaadaan, cid hal qof oo hogaamiyana ma laha, waa hogaan la'aan. Magaalo kastayna ka dhacayaan. Tusaale, Morocco magaalooyinka waaweyn ayay ka dhaceen, cid wax ka qabataa la la'yahay. Maalan hal mar caasimadii ka dhacayaa, tuulooyin buu ka dhacayaa. Heer hadda waxaa la marayaa boqorkii Morocco meel lagu haayo aan la aqoonin, inkastoo uusan dalka inuu ka baxay warar aysan jirin, xitaa ciidamadii ammaanka la aamini la'ya. Waxaa samaynayna waa dhalinyar yar. Gen Z ayaa loo yaqaanaa, waa generational demonstration, waa dhalinyarada mudaharaad ay wadaan. Shaqa la'aan bay ka cabanayaan, siyaasadaha arrimaha dibadda ay ka cabanayaan, go'aanada madaxdooda ay qaadanayaan bay ka cabanayaan, hantida madaxda ay diidan yihiin. Madaxdii taajiray, dhalinyaradii faqriga, shaqa la'aan baa hays jaamiciyaashii. Madagascar madaxweynaheedii wuu baxsaday. Si kasta mudaharaadku isku day inuu celiyo, ilaa ciidankii ay goosteen. Saasoo kale Bangladesh ku dhacday. Markasay u socdaan mudaharaadkan, wuxuu kuwa kale uga duwan yahay dhalinyarada, maadaama dhalinyaro is abaabushay, shaqaalaha noqdo, waxay rabtaa haato, aakhir ciidanka dhalinyaradiisa kusoo biiray. Odayaasha maanaya, dhalinyaro le mudaharaadkan wado, rag iyo wiilal iskugu jiro. Marka Morocco wuxuu ka mid ahaa dalalkii sida weyn Israa'iil u taageersanaa. Dhalinyarada reer Morocco laba arrin bay ku diidan yihiin baa laleeyahay madaxda iyo boqortooyada Morocco. Kow, dhaqaalaha ra-iisul wasaaraha Morocco xadguduba oo shirkadihiisii say rabaan ugu takrifalaya dhaqaalihii dalka. Labo, siyaasadda Qazo aad looga soo horjeestay oo Israa'iil siday u taageertay boqortooyada Morocco, reer Qazana ay u dayacday. Marka hadda waxaa leeyahay maalmaha soo socda Morocco waxaa la filayaa isbeddel weyn inuu ka dhaco. Dalalka hadda wadnaha farta ku haya ee ka walwalsan waxaa ka mid ah laleeyahay Dalka Masar oo isna ka walwalsan, Khaliijka indhahay maaragtay indhahay furteen, iyagana waa ay walwalsan yihiin. Dalal badan oo muslimiina, Maraykanka, ninkii Donald Trump ahaa waxaa lagu qaaday waxa loo yaqaano No Kingdom, boqortooyo ma rabno, mudaaharaad laha ka socda Maraykanka, sidaan barnaamijka aroornimo saaka aan ku sheegnay. Waaya qaybta mudaaharaad gens iyo xaaladaha taagan iyo isbedelada socda markaynu meesha uga gudubno, aynu u imaano Xamaas. Waxay ku eedeynaysaa Maraykanka Israa'iil in ay iyagu ballanta ka baxayaan in ka badan intay iyagu eedeynayaan Xamaas. Waxa ay Xamaas sheegtay maanta in mar kale ay dhiibtay, xitaa warbaahin Israa'iil ay qorayaan, laba ka mida meydadkii Israa'iil. 19 ayaa maqnaa, hadda 15, 16 ayaa ka maqan ayaa laleeyahay. 10 iyo dhowr baa ka maqan tirada rasmiga, inkastoo la xaqiijin karin meydadka ka maqan. Dadkii noolaa waa loo dhiibay. Xamaas waxay leedahay dadaal aan waxba reeban, aan la reebanaynin ayaynu wadnaa. Horena waan u sheegnay inay waqti u baahan yihiin meydadka. Markii dhanka meydadka ay arkeen Israa'iil inay adag tahay Xamaas in maarata looga mamarsiyoodo, shuruud adagna ay sii hordhigteen Maraykan, Israa'iil hadda waxay keeneen sheeko dhahaya Xamaas waxay dilayaan shacabka reer Gaza. Marka wasiirka xagjirka ah Israa'iil ee loo yaqaana Ben Gvir ayaa isaga hadlay maanta. Wuxuu leeyahay, sida ay qorayso warbaahinta Jerusalem Post, wargeyska ka soo baxa Israa'iil, Ben Gvir wuxuu leeyahay ha lagu noqdo dagaalka, duqayn keliya looma baahnu leeyahay, si dhammaystiran ciidanka dhanka dhulka u galaan, dhanka hawada ka duqayaan. Wuxuu leeyahay waa fursadii Gaza aynu ku qabsan lahayn. Ben Gvir iyo Bezalel iyo wasiirada xagjirka iyagu waxay rabaan in dagaalka uu socdo oo hadafkooda uu ka wen yahay maxaabiis iyo wax kale uu ka wen yahay. Waxa ay ku haminayeen inay Qazo dhan gacanta ku dhigaan. Waxa ay ku riyoonayaan riyadii Donald Trump oo ahayd Qazo inay iyagu yeeshaan, goob dalxiis laga dhigo, dadka degan laga saaro. Waxaa cajiiba, reer Qazana waxay u doodayeen, sida barnaamijkii aroornimo aan ku sheegnay, in marinka Rafax loo furo, Israa'iil ay ballantii oofiso, dadka reer Gaza ee qaxay ee Masar jooga ay guryahooda dib ugu soo noqdaan. Horta ismaandhaafkaasaa jiro. Taasina waxa ay muujinaysaa sida reer Gaza iyo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ballantii ay Israa'iil uga baxeen. Waxaase hadda muuqato in dagaalka Gaza Israa'iil ay doonayso inay si dhammaystiran u soo celiso, iyadoo lagu eedeynayo taasi mar kale inay kor u qaadayso dembiyada dagaalka, xadgudubka iyo sumcaddarrada Israa'iil caalamka ay ku leedahay. Dowladihii marka iyagu ka ahaa dadkii damaanad qaaday in dagaalka aan lagu soo noqon doonin, waxa ay laba mid noqonayaan: inay ku ceeboobaan dagaalkan oo wejigabax ay kala kulmaan, iyo in mar kale iyaga Israa'iil ay madaxa isdaraan. Wixii arrimahan kusoo kordho ha u dayman la'aanin Kow Somali Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.